Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo se weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii gaarka ee waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan. Muddada sanadkeeda uu hayay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxyaabihii uga qabsoomay gobolka iyo weliba qaybtii afraad ee barnaamijkii waxqabadka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan. Qaybta afraad ee barnaamijkan gaarka ah aynu diiradda ku saarayna waxqabadka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaan toddobaadkan aynu ku eegi doonaa kaalintii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka qaatay deegaameynta iyo horumarinta Feerfeer Soomaaliya. Barnaamijka anigoo Qaalid hayaada la socodsiin doona. Waa mar kale iyo barnaamijkii gaarka ee waxqabadka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan iyo qaybtii afraad oo aan toddobaadkan diiradda ku saari doono kaalintii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka qaatay ballaarinta iyo deegaameynta Feerfeer Soomaaliya. Daawasho wacan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan ayaa horaantii bishii Ogost ee sanadkii dhammaadee 2020 waxa uu markii ugu horreysay maamul u magacaabay Feerfeer Soomaaliya. Isla bishii Ogosto 19-keedii ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan safarkiisii ugu horrey waxauu ku tegey Feerfeer Soomaaliya, isagoona isla maalintaasi daafuray barnaamijka ballaarinta deegaameynta Feerfeer Soomaaliya. Waxaana maalintaasi khudbaddii halkaas uu ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ballan qaaday inka maamul ahaan uu ku dadaali doono horumarinta Feerfeer Soomaaliya, islamarkaana inta xilka uu hayo uu ka shaqayn doono ilaa afar qodob oo saldhig u ah horumarinta degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa afartaasi qodob ee guddoomiye Cali Jayte Cismaan uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono muddada xilka hayo, islamarkaana saldhig u ah horumarinta degmada Feerfeer Soomaaliya. 1, dhismaha saldhigga booliska degmada. 2, xarumaha ama xafiisyada ay ku shaqayn lahaayeen maamulka. 3, dhismaha ceelriig ama ceelbiyooda sidii loogu heli lahaa bulshada magaaladaasi, maadaama aysan lahayn wax ceelbiyooda. 4, dhismaha goobaha danta guud sida caafimaadka iyo goobaha waxbarashada degmada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa khudbaddii maalintaas uu ka horjeediyey bulshada reer Feerfeer Soomaaliya waxay u dhacday sidan.
Maamulka degmada Feerfeer iyo kan degmada Beledweyne, taliyaha qaybta booliiska, ka militariga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ciidamada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intiina badan waa isgaranaynaa oo wejiyada dadka si fiican aan u garanayaa. Inta badan kuwa yaryar ma aha, dadkii hore waa garanayaa, ayagana dabcan waa ay garanayaanu. Deegaankan siyaabo kala duwanba waa ku joogi jiray. Anoo nin yara waa joogi jiray, anoo xil kala hayo sidaa hadda Ibraahim Xabeeba sheegay waa joogi jiray, haddana waa joogaa, anoo ciidanana waa joogi jiray. Waxaan rabaa dhowr arrimood. Waxay ila tahay saldhiggii halkan ku ooli jiray Soomaaliya iyo dhismihii halkan ku ooli jiray 42 sano ayaa ugu dambaysay. 78-kii kabacdii meeshani waxay ahayd cidlo. Markaan la tashannay raggiinna odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamulka iyo qaybihiisa kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee deriska ah oo meesha deggan, waxaa soo baxday inaan maanta daahfurayno Feerfeer Soomaaliya. Waxaad garan kartaan 42 sano sababtii ragaadisay meeshan. Haddaan caqli badan shaqayn oo aan si badan loo fekerin, 42 sano sababtay u maqneed ma laga soo bixi karaa? Lagama bixi karo. Waa in si badan loo fekero. Waxaan rabaa dhowr arrimood. Marka dadka reer Hiiraan ee degmadan ku abtirsada ama Agagaarkeeda degan, hadduu dalka jiro iyo hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda jiro, meeshan siiray ka kacaysaa. In la isugu tago oo la wada dhisaa loo baahan yahay. Hadda maayarka degmada Beledweyne wuxuu sheegay lacag yar oo dad qurba joogihii ay soo yabooheen oo lagu bilaabi doono saldhigga. Annaga haddaan maamulka gobolka nahana saldhiggaa waa dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Laakiin kuma filna, waxaa loo baahan yahay degmadii uu ku shaqayn lahaa maamulku, waxaa loo baahan yahay cisbitaalkii, waxaa loo baahan yahay iskool wax lagu barto, waxaa loo baahan yacni hay'adihii dawliga ahay oo dhan waa maqan yihiin. Waxaa laydinka rabaa hay'adaha dawliga inaad ka qayb qaadataan, halkan inaad dhisataanna waa laydinka rabaa oo si bareefada u dhisataan. See loo dhisayaa waaye? Siirawan waxaa la siiyey taliyaha qaybta booliiska, rajabuudkii u horreeyey taliyaha qaybta booliiskaa la siiyey. Intaan anigaa leh ma lagu yeelan doono haddii Alla idmo. Hadda Soomaaliya ma ismaqlaynaa? Ma lagu yeelan doono, mana lagu degi doono. Intaas anigaa iska leh. Magaaladii Beledweyne anu aan ka imid oo basiibay noqotay. Nin walba waddada soo aaday ta aqal dheer dhistay. Dhulkii bannaanayna waxaa la suubiyey intaa anigaa leh hali, intaa anigaa leh, intaa anigaa leh waa ka xaaraan waana ka mamnuuc. Waxaa lagu bixi doonaa sabarloog iyo rajabuud. Waxaan wadaahoo ila socda ninkii saari lahaa town balaanka ee jidadka bixi lahaa waa ila socdaa. Hadda today waa la bilaabaa, haddaa la bilaabaya. Dhulkaasi wuxuu noqon doonaa dhul ganacsi iyo dhul deegaan iyo dhul dawladdu leedo danta guud ah. Haddii cusbitaal la dhiso soo meel lagu dhiso looma baahna. Dugsi qur'aan haddii la dhisay meel lagu dhiso u baahan yahay. Haddii masaajid la dhisay meel lagu dhiso u baahan yahay. Haddii yacni hay'adihii dawliga meel degaanay u baahan yihiin soo ma dhulkaas dhul yacni dabcan 100kii mitirba, 100kii boosba waxaa ka gu'i doona qayb, 100kii boos oo kaleba waxaa ka gu'i doona qayb oo ama hal loota ah, 10 boos intii la isla garto ayaa ka gu'i doonta oo loo reebaya danta guudaa loo reebaya danta guud. Yaanaan isugu wax aan dhisana waxa u horray doona xabsi. Ogaada, xabsigaasna waxaan u dhisayaa talaxumada aan garanayo inay imanaysaan u dhisayaa. Anigaa intaas leh iyo qori yaraan la cararaya iyo baangad yaraan wataa ma shaqay doontono. Si nidaama aan dhulkaa ku degno, si nidaamka waafaqsanna annagaa idinku horkacayna oo jidadkii iyo waddooyinkii bixinayna. Laakiin waxaan u baahanaa meesha in la maalgashto. Maalgashigu ma aha in lacag lagu darsado kambani oo keli ah maaha. Maalgashiga si badana wax loo maalgashtaa. Deegaanka hala maalgeliyo, deegaanka hala maalgeliyo. Waxaan rabaa haddii Alla idmo maalinta dambe haddii cimrigaygu gaaro aan ku soo laabanayo geed aan meel aan harsado inaan helo. Hadda maanta meel la harsado ma leh, waa is aragnaa. War Ilaahay baan idinku dhaariye, dhagaxii waa kan gacmaha lagu soo gurayaa, dhulkiina waa kan, jaygiina waa kan. War haddii intaa la dhisi waayo, fiiri, waxaa jira waddamo. Ayaan dhawada waxaan tegey Jabuuti, waxaa laigu yidhi oo heshiis uu u socday waddanka la yidhaahdo South Sudan dhagax ma leh in Jabuuti dhagax looga qaadayo. Ma aaminaysaan oo lagu dhisayo? Adinkuna annana waxaan dhisan lahnaa dhagaxiina waa kan, ciiddiina waa tare. Ka warrama yaa dadkaasi in wax dhista miyuu diyaar u yahay? Dhisi waaya. War meesha hala dhiso, meesha hala dhiso, hala maalgeliyo. Dadkana islaamkaana nabad ha lagula noolaado. Waxaan rabaa, waxaad deggan tihiin meel kala rog ah oo laba dowladood ku kala rogmaan. Waxaa kala duwan degmadan dadka jooga iyo degmada Beledweyne dadka jooga waa kala duwan yihiin. Waxaad joogtiin frontline, meel waxaad joogtiin xuduuda oo laba waddan ah. Si caqligu ogol yahay in loola noolaado nabadi ku jirto. Ciidamo Sooma Etoobiyaanaa jooga, dad kalaa jooga, ummado kala duwanaa jooga. Sida aad ula dhaqmaysaan wax inay tahay aan u baahanahay, si caqligu ogol yahay oo nadiif ah oo nabadi ku jirto in loola dhaqmana waa soo jeedinaya. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad madaxweyne la socoto uu ku yidhaahdo meeshani wadday ku fiicneed, subaxii katarabiil geli waaye.
Codsigeyga amaraa weliya, hala ogaadayaa. Yaa codsigeyga amaraa weheliya. Waxaan idiin sheegay inaan xabsi u hordhigayo waxaan qaban doono. Waxaan maanta dhagax dhigi doonaa saldhiggii beled degmadan halkan, maxaa la yidhahaa, Feerfeer Soomaaliya. Maanta ayaan dhagax dhigaynaa, dhismaheedana waa bilaabaynaa. Inaan isu soo xiisnana waa rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calan horuu banaaniyo irdooglaynu gaarno, kuwa hawdka joogana ilaa bou baxay. Waa hodon dhulkeenu, horumarkiisa nin hurda seexday ka hirqan maaye, ma uu howlgallaa.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan gaarka ah waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo qaybtii afraad waynu ku eegayno waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan muddada sanadkeeda uu xilka guddoominimada gobolka uu hayo. Waxaynu ku eegi doonaa kaalintii dhismaha iyo ballaarinta degmada Feerfeer uu ka qaatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo waxaa kaga hirgalay ballanqaadkiisii ahaa afartii qodob oo horey u ballanqaaday guddoomiye Cali Jeyte Cismaan inuu ka qaban doono degmadaasi. Isla bishii Ogosto sanadkii dhammaadee 2020 waxaa bilowday dhismaha saldhigga booliska degmada, iyadoona lagu guulaystay dhismaha saldhigga booliska Feerfeer Soomaaliya oo ka kooban dhowr qol oo xafiisyo ah iyo weliba xabsigii magaaladaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isagu maskax iyo dhaqaalaba ku bixiyey horumarinta Feerfeer Soomaaliya ayaa 14-kii bishii koowaad ee sanadkan waxaa mar kale guddoomiye Jeyte ay weheliyaan khuburo injineero ah oo ku xeeldheer arrimaha baarista biyaha ayaa gaaray degmadaasi si ay sahmin ama baaritaan ugu sameeyaan halka ku habboon in laga hirgeliyo ceelbiyoodka magaaladaasi ay yeela doonto. Waxaana isla maalintaasi guddoomiye Cali Jeyte Cismaan uu dhagax dhigay dhismaha dugsiga hoose iyo dhexe ee Feerfeer Soomaaliya oo ay maalgelin doonaan dhismihiisa qurbajoog isxilqaamay. Mar kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay inuusan ka daali doonin horumarinta Feerfeer Soomaaliya, islamarkaana fariin u diray bulshada ku abtirsata degmadaasi.
Halkan waxaan u dhagax dhignay maanta ood aragtaan iskuulkii Feerfeer Soomaaliya. Haddii Alla idmo, qolada magacooda hadda la sheegay ee gabadhaani focal pointiga u tahay Tala Wadaag iyo annagu waxaan contribution geysan karno ayaan rabnaa. In maxaa la dhihi jiray, biyo sabcaha looga dhergaa, soo ma ahayn? Haddii leesu tago oo wax la wada qabsado, wax aan la qabsan karin ma jiraan. War Ilaahay baan idinku dhaariya, dhagaxii waa kaa, buurti waa taa, shaygana waadigaasuu yaallaa, oo waxa maqani waa in shamiitaa iyo xabad jiingada, intaasaa maqan. Waxaan leenahay dadku cid idiin maqani ma jirtee, aamina Ilaahayna, aamina adinkuna is aamina inaad wax dhisan kartaan ee dhulka dhista. Iskuulkiina waa noo dhagax dhigan yahay, waana bilaabaynaa haddii Alla idmo. Maalinba taakadii aan qaadi karnaanan qaadaynaa. Hadda wax raad dowladeeda oo meeshaa ku yaalla waxaa ka jira saldhiggaa yar aan dhisnay. Galabta haddana iskuulkii aan dhisaynaa, berritana waxaan qodaynaa ceelka haddii Alla idmo. Maalinba waxaan qaban karnaan qabanaynaa. War waxaan idinka codsanayaa adinka iyo kuwa maqanba doorkiinna inaad qaadataan dhinac kasta markuu yahay, ama ha noqoto dhinaca dhismaha, ha noqoto dhinaca horumarinta, ha noqoto dhinaca dib u heshiisiinta.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo qaybtii afraad. Waynu ku eegayno kaalintii muggalheed ee guddoomiye Jeyte uu ka qaatay horumarinta iyo ballaarinta degmada Feerfeer Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan isagoo ka duulaya ka dhabaynta ballanqaadkiisii ahaa horumarinta Feerfeer Soomaaliya iyo 7-dii bishii Maars ee sanadkan 2021 wuxuu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha ceelbiyoodka ay yeela doonto bulshada ku nool degmadaasi oo ay aad u wada sugayeen dadka ku dhaqan degmadaasi helitaanka ceelbiyood, maadaama ay ka jirta xaalad biyo xumi. Munaasabadda dhagaxdhigga ceelbiyoodka Feerfeer Soomaaliya ayaa waxaa si wada jira uga hadlay islamarkaana bogaadiyey kaalinta mugga leh ee guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ka qaatay horumarinta bulshada magaaladaasi ganacsato, Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid a bulshada magaaladaasi oo ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo isagu dhagax dhigay ceelbiyoodka Feerfeer Soomaaliya yeela doonto. Waxayna u dhaceen dhammaan khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta ka qaybgalay munaasabadda dhagaxdhigga ceelbiyoodka Feerfeer Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Sharafii karaamay noo tahay inaan halkan joogno oo aan maanta u soo istaagno qayb ka mida guulihii waaweynaa ee degmadan gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, hadalka dheereen maaye, ujeeddada iyo baahida halkaana keentay Ilaahay subxaana wa tacaala si qiimo badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkan iyo duunyada halkan ku nool baahidooda iyo duruufahooda qancisa in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga jawaabo. Inuu inooga jawaabaana waa caddahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo rajadiisa marna ka quusan mayno, iyadaana halkan ku taaganahay. Ilaahay aan ka baryaynaa biyo aad u macaan badan oo ku filnaada dhammaan ummadda iyo duunyada degmadan iyo inta ka dhow oo dhan kaafisa in Ilahay halkan ka soo saaro. Warka dheereen maayo, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in guud ahaanteen mansab kasta iyo muuqaal kasta halkan aan ku joognaba meeshanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu biyo macaan oo nagu filan oo naga soo hara ka soo saara, inaan dhammaanteen niyad wanaagsan oo furan oo maxaan ku ihahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur, quluubta dadka iyo niyaddooda Ilaahay subxaana wa tacaala daalacanaya, inaan niyaddeenna hagaajinno oon qalbigeenna iyo niyaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo wanaagsan aan kaga codsanno. Ilaahay waxaan meeshaan ka rabna Ilahay naga siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto. Ilaahay aan ka malaysanno halkaan ujeeddaana keentay, Ilaahay ujeeddada inuu noo rumeeyo aan ka niyeysanno. Ilaahay waa inoo rumaynaya insha Allahu tacaala.
Degmada gurmadka guud si gaarana waxaan mahad gaar ugu celinayaa ka soo qaybgalka ganacsatada. Runtii muuqaalka fiican waxaan feelaynaa inay naga gudubto horta wax la yidhahdo qabiil intaan horta inay deegaan ku yeelata ayaan farxad gelinayna horta.
Oo aan joogno degmada Feerfeer Soomaaliya oo aad mooddo in hadda weji fiican uu ka muuqdo sida loo dhisay iyo sida ay maaragtaa hadda ay u kobcayso magaaladaani. Muxuu ahaa waxa kaloon ku faraxsannahay oon maanta aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maamulkii iyo ganacsatadii iyo dadweynihii oo dhan oo isgarab taagan ay maanta diyaar u yihiin horumarintii degmadan. Annaga taasaana keentay. Waxaan leenahay intii gacan ka geysatay baa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Annaguna hadda maanta waa adkaysaanoo riiggaasaa la yaal muxuu ahaa in biyo wanaagsan halkaa looga soo saaro. Dadku nolol aan biyo ahayn ma laha. Nolosha koowaad waa biyo. Haddii aan biyo la helinna nololi ma jirto. Marka riigaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay wax khayr qabaha ka soo saaro. Waa la isugu tegey macnaha sida aan maanta uga soo qayb qaadanna. Waxaa kaloon rabaa kulaylka meesha inaan uga faa'iidaysto. Degmadaani waa degmo Soomaaliyeed, ciday ka xiran taha ma laha. Ganacsatadii oo u dhan rugtii ganacsiga iyo xoolihii iyo dhinac walba way taagan yihiin. Waddankana maanta waxa dhisa waddan walba ganacsatadiisaa dhista. Marka magaaladan in loo soo jeesto oo nin waliba maal gashto cid laga leeyahay ma jirto. Waxaan leenahay cid kasta oo ka geysanaysa ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaato magaalada Feerfeer. Waxaan leenahay xuduudka dheeroo Itoobiya oo aad ogtiin, Wajaale waa xuduud, Doolo waa xuduud, Beled Xaawo waa xuduud, waa kastamo kulligood. Tanna inaan kastan ka dhigno oo Itoobiya halkaan isku xiranto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro kulayl yaraa jira, roobkiina hadda wuu soo daahay. Inta aan maanta taagannahayna biyo la'aanta waad ogtihiin. Riiggaanna intii nafta laga gaarsiinayo guddigeenna hadda waxaan ugu talagalnay 10 booyadood inaan ugu deeqno degmada. 10kaas booyadoodoo biyaa waxaan jecelnahay in riigu ka gaarsiiyo Ilaahay idankiisa iyo roobkaba waa jecelnahay insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Marka waxaan codsan lahayn ganacsato ahaan in noola sameeyo maamulkan oo ka jiro gobolka Hiiraan iyo maamulada kalentee ka jira dhinaca deegaanka Soomaalida in ay iska kaashadaan, ayagoo muxuu ahaaye annagana na dhiirigelinayo ganacsatada in ay u furaan xuduudda, in loo sameeyo ganacsi isku xiriiriya Itoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay maadaama annaga aan nahay ganacsato, danteenna waxay ku jirtaa in aan ganacsiga Itoobiya aan u gudubsanno.
Maxaa yeelay waxaan leenahay dhulkeenna wuxuu leeyahay dekedo aan wax ka soo qaadanno, badeecadii iyo wixii dekedihii noo imaado. Waxay ku fiicnaan lahayd in aan ka samaysano meeshaan deked qallalan oo aan ku kala wareejinno badeecadaha si aan ugu gudbinayo Etoobiya. Itoobiyana waa ogtihiin, waa qowmiyad tiro badan u baahan in badeeco badan la geeyo. Marka waxaan soo dhowaynaynaa, muhiimaddeena waxay tahay in aan ganacsiga meeshaan aan hormarinno si aan iskugu xirno labada gobol, sida Shabeelle oo haddana soo xigo ilaa iyo Etoobiya ka sii xaggayso iyo gobolka Hiiraan, inaan isku xirno aadaan u jecelnahay. Waana soo dhowaynaynaa barnaamijkan sida farxadda leh ee muxuu ahaay iyo deegaankan qurxintiisa la qurxinayo.
Hadda waa masaafa xoolihii meeshaa laga raray iyo xoolihii Balweyne laga rara oo halkan lagu naaxay, aad bay u kala fiican tahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa in deegaankan laga sameeyo maxshar, ceel biyo laga helo. Ilaahay idamkiis waana laga helaa, meel aadna u wacan waaya oo waddadiina waa noo dhowdahay, laamigana waa noo dhow yahay insha Allahu. Tanna waa la dayactiri doonaa, laamigan kanna waa la dayactiri doonaa asigana insha Allahu. Arrintaas aad baan u soo dhawaynaynaa insha Allah, waana hagaagaysaa Ilaahay idamkiis insha Allahu. Xoolahan halkaan aan ka iibsan doonaa insha Allah, Balweyne waa ku dhiboonnay.
Waxaan fursaddan qaaliga ugu faa'iidaysanaya anigoo ah Cabdifatax Faarax Fiidow, kana socda kambaniga Aqua System ee qodi doona ceelkan haddii Ilaah yidhaahdo, horeyna u soo qoday ceelal badan, ahna operationka kambaniga, anoo magaca kambaniga ku hadlayo. Waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa in aan ka qodi doono degmada Feerfeer oo ah xuduudda Itoobiya. Xuduudda Itoobiya macnaheedu waa fahmi kartaan, waa boodhin, waa meesha xuduudda Itoobiya ay ku taalo, waa Feerfeer Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahadiisa in Ilaahay nagu guuleeyo annagoo ah ganacsatadii iyo kambanigii riigga inaan isugu tagno. Annaga uma imaan meeshaan inaan ka shaqaysano ama aan faa'iido ka helno ama aan lacag ka helno. Waxaan u soo hiilinay Soomaaliya inay biyo hesho. Kambanigaana waxaa loo aas waxaa iskale niman muwaadiniin Soomaaliya, waxaa loo aas-aasay in Soomaaliya looga faa'iideeyo.
Marka waxaan halkan baaq u diraya anigoo ku hadla afka wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda qaranka in maanta communitygii deegaankan ay bilowdeen shaqo fiican. Waxna hadduu qofka bilowdo waxaa la rabaa in wax loogu daro. Ka wasaarad ahaan marka waxaan ka codsanayna hadduu Ilaah yidhahdo wixii karaankeena ahayn waa ka geysan doonaa. Waxaana marka labaad iyo marka saddexaad ugu mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala iyo umtii khalqi ah ee isku taxaluujisay in meeshaas ceel riiga laga helo.
Waxaan hiigsanay maantoon start garaynay biyihii ugu horreeyay inaan insha Allah ka helno deegaanka ama degmada Feerfeer. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ganacsi, haba yaraatee qof ay ka xiran tahay ma jirto. Ganacsatada Wajaale ka qaado alaabaha oo Xamar geeyo iyo kuwa Xamar ka qaado oo Wajaale geeyo iyo kuwa boodharada kala geeyaba, waxaan leeyahay waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaaladii ganacsiga, waa magaalo 30 sano ka bacdi nasiib u yeelatay in ay maanta furanto. Waa magaalo aan isleeyahay hiigsigeedu iyo horumarkeedu waa muuqdaa. Waa magaalo intaan soo marnay maanta ugu if badan tahay. Waa magaalo aan isleeyahay waxaa ka faa'iideysan karto cid kasta oo Soomaali ah. Waa magaalo furan oo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto dal iyo dibad ku yeelan karto ganacsi iyo deegaan labadaba. Waa magaalo aan isleeyahay horumarkeedu horeyna waa u jira, haddana waa bilowday. Waxaanan kun jeer u mahad celinaya Gudoomiye Cali Jeyte oo qaatay mas-uuliyadda iyo geesinimada lagu istaartigareeyay deegaanka ama degmada Feerfeer. Gudoomiye, aadaa u mahadsan tahay.
Waa ogtihiin Feerfeer Soomaaliya meesha ay ka imaadday, meesha maanta ay taagan tahay. Maanta waxay maraysaa ceel riig inay yeelato. Ceel riig ahna waa la socotiin Soomaaliya meel uu ka taagan yahay, magaalada Beledweyne hadda ceel riig lahayn. Marka Ilaah ku mahadsan in maaragtay dadaalkii maaragtay ay sameeyeen shacabka Soomaalida oo isku tagay ama dadkan reer Hiiraan oo isku tagay inay maaragtay ay hormarayaan Feerfeer Soomaali in maanta ay ceel riig yeelato. Adeegyada kaloo ka dhimanna waa loo dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha, laakiin dadaalka marka ugu horreysa wuxuu taarget ahay waa biyo. Marka ugu horreysa waa meesha laga bilaawdo. Dhammaan waa soo dhaweynaynaa ganacsatada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gashay, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan inta ka soo qayb gashay aadaan ugu mahadcelinaynaa. Horumarkan waa hal qof kama shaqayn karo, dhammaan in gacmaha la isqabsado horumarka laga wada shaqeeyo waaye.
Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada xaqiiqa gacanta weyne Ilaaha weyne ay suuragalka ka dhigtay in riiggaani halkan yimaado. Kambaniga Ecosystem contribution la isku darayo ganacsatada iyo kambanigaas iyo kulli ayaa suurageliyey.
Anugu qolada ugu jeebka yareedaan ku jiray aan u malaynayaa, laakiin waa bandhigaan lahay. Waxaan war xarfaanay kaalaya, war waxaa nala hagaajiya. Yaa runtii waxaa markaad fekerto oo waxaa jira farxadii waa naxdin la yidhaahdo, farxadii waa naxdin baa la yidhahda. Waxaad aad ugu oomaneed, ugu baahneed, markay isku suuragal kuu noqdaan sibaa damiirkaagu sibuu isu beddelayaano. Markaan xasuusto arrinkan, xaqiiqa damiirkayga waa isbeddelaa. Wanigu Ilaahay baa idinka abaalsiinaya, qof kaloo idinka abaalsiinaysaa ma jirto. Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa mee guddoomiyaha iyo duqa, waxaa laynaga rabaa dhowr arrimood. Shirkadaha kambaniyaasha waaweyn ee magaalada u horeeyo Dahabshiil inaad dhul halkan ka siisaan. Guddoomiyaha ganacsatada xoolaha, dhulkii ay xoolaha ka raran lahaayeen, magaca maxaa lagu yidhaahdaa? Maxshar maa la yidhahdaa? Meeshay ka raran lahaayeen dhul ku filan ayagana maanta inaad siisa. Waxaan horay u ballan qaadnay, Ilaahay baa wax ballan qaadi karee, laakiin rajadeennuna ku weyn tahay inaan halkan gogol dib u heshiisiin dhigi doono. Haddaan la heshiin, wax horumara oo laga shaqay karaa ma jiraan. Waxaan isku dayaynaa dadka inay heshiisiinno, oo ama ha noqdo ka ku jira hadda gacanta Soomaaliya, ama ha noqdo Soomaalida dhanka kale ku jirta xagga Itoobiya, magacay doonto ha wadato. Qof kastoo Soomaaliya ama qoys kastoo Soomaaliya, inta tabarteennu gaadho inaan heshiisiinaan isku dayi doonno haddii Alla dee Allah Ilaahay aa mahad u sugnaatay. Waxaan leenahay arrinta maanta halkan ka dhacday arrin aad u muhiima waaye. In cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaad aad xoogga u saartaan meeshani meelna hadda ma dhisna, laakiin meel bay u socotaa sooma. Waxaa laydinka rabaa dadka ganacsatada magacay doonaan ha wataan, waxaan ka codsanaynaa meeshan in la maalgeliyo, investment la geliyo, la nooleeyo. Annaguna waxaan guda doonnaa hay'adihii dawliga ah inaan nooleyno. Markaasay waxay noqonaysaa macno samaynaysaa. Waxaa kaloon raadin doonnaa, ama aan dowlad dhexe la kaashanno ama aan mid state la kaashanne, nimankaa aan dariska nahay, walaalaheena Soomaaliyeed ee kilinka shanaad iyo annaga horta kow, haddaan aysan dhicin in wixii aan ahaan jirna aanan u laaban, dee ma jirayo borderka iyo waxa hadda laga hadlayaa ma suuro gelayaan. Haddii marka isriixriix yiri Soomaali soo dhex mari maalin maalmaha ka mid ah, maanta inuu ba'aa loo baahan yahay oo loo noqdo Soomaalinimadii si dad ahaan iyo ummad ahaanba loogu dhow, si sharaf dhowran loo helo.
Jilaalku waagu gale goraya eedaaday ee geelu gaajiyo haraad gobola weydoobay, xagaagii gondaha soo dhigtee gibisha soo qaatay, bulshaweynta ninka uga gurmaday sow la garan maayo. Taariikhda meeshuu ka galay sow la garan maayo. Marka gebi indheer garatadii la isku wada geeyey ee guud ahaan geesi iyo gabanna loo soocay, halyaygii guntiga gaabsadee golongolkii reebay ee guunyadii doojiye dirirka gaadhsiiyey, walbarwaaqo godotuu fure sow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo.
Dadaal dheer kadib, 25-kii bishii Maarso ee sanadkan 2021 waxaa hirgalay rajadii ugu weyneed oo ay ku aaminayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan, bulshada reer Feerfeer iyo weliba Qof kasta ee kaalin ka qaatay howsha hirgelinta ceelbiyoodka Feerfeer Soomaaliya oo lagu guulaystay qoditaankiisa, islamarkaana laga helay biyo macaan, taas oo ay aad u wada mahadiyeen bulshada ku abtirsata magaaladaasi oo baahi weyn u qabay helitaanka biyo ay cabaan. Waxaana xeriga ka jaray 25-kii bishii Maarsi ee sanadkan 2021 madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar oo safar ah ku tegay degmadaasi. Waxaana marxaladihii kala duwanaa oo soo maray dhismaha ceelbiyoodkan Feerfeer iyo horumarada ka socda magaaladaasi ka warramay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyadoona xerigga uu ka jaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhankiisa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay dhammaystiri doonaan waxyaabaha ka dhiman ceelbiyoodka Feerfeer Soomaaliya, islamarkaana u mahad celiyey qof walba ee kaalin ka qaatay dhismaha iyo hirgelinta ceelkani.
In maadaama dhulkaani dhul oomanaa uu ahaa, in laga helo biyo, in laga helo, waxaana ka qayb qaatay ceelkan investmentiga ku baxay Aqua System, contributionka ceelkan lagu qoday, qoditaanka dhaqaalaha ku baxay qayb bay ka qaateen, weliba qayb weynay ka qaateen. Ma aha inay qodeen oo keliya, dhaqaaluhu u baahnaa ceelku qaybay bixiyeen ayaga, qaybna waxaa bixiyey ganacsato, dhallinyaro oo dumar leh oo haween leh, rag leh, annaga maamulka ah. Iskaashi noocaasaa ceelkan lagu qodaye. Hay'aday waxna sii maannaan dhihin, Ilaahayow waxna sii baan nidhi. Wax la baryana Allah ugu wanaagsan, Ilaahayna waa naga aqbalay. Intaa waxaa dheer oon rabnaa inaan saakay kugu wargelinno, vice president, madaxweyne ku xigeen, waxaa noo qabsoomay intaan leegyihin, wixii kalena waa naga dhiman yihiin. Haddii ay tahay haantii weyneed oo loo dhisi lahaa iyo hadday waaskooyinkii xooluhu ka cabbi lahayeen ay tahay iyo hadday matoor tahay, kulli waa naga dhiman yihiin. Waxay la tahay marka mar haddaad saaka joogto, waxaa dhiman inaad noo dhammaystiri doonto haddii Ilaahay idmo. Annagu intaanaan soo gaarsiinnay markaan isku tashannay dad ahaan, markaan isku tashannay, principlekeennuna wuxuu yahay focal pointigiinna halkan gobolka Hiiraan haddaan nahay. Principlekeennu ma aha hay'ad hablaayoy noo kaalay iyo hay'ad hablaayoy sina nadhe keliya ma aha. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa biyo sabcaha looga dhergaa, hadalna salaa looga dhergaa, soo ma ahayn? Inaan gacanteenna midigtaa wax ku qabsanno ayaa naga go'an annaga, intaasaa naga go'an. Ka hoggaamin ahaan na aniga lama dhihi karo hoggaamiye qof aan wax beddeli karin. Waxaa naga go'an, maadaama aad noo wakiilateen mujtamacan, inaan wax beddelno waa inaga go'an tahay. Oon wax beddelno waxaan ka wadaa baahida jirta inaan wax ku soo kordhinno, oon wax uun inaan beddelno. Wax badan maanaan qaban, ma dhamma 1% wixiina looga baahnaa. Waa qirayaa inaysan 1% dhammayn. Dadaalkeennu intaanu la ekaaday, welina kamaanaan caajisin inaan wax qabanno, baahiyaan u qabnaa. Ku soo dhowow mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow ceelkii laga qoday Feerfeer Soomaaliya oo saaka shaqadiisii weli ay qabyo tahay ayaan ku leenahay, ku soo dhowow.
Waxaan arko ahaa marka meeshaan maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Feerfeer Soomaaliya, inay ismaqleen, muwaafaqo yihiin, taladoodiina wax wanaagsan ka soo baxeen iyo muwaafaqadoodii. Waa idiiga mahad celinaynaa cid kasta oo ceelkan ka qayb qaadatay, wax kastaba ha uga qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay injiri xasanaad muga horo ha ka siiyaan layna, adduunkaana sharaf ku jooga, aakharana haddaad dhimatiin janna Allah idigeliyaan layna. Waana ka abaalmarin doonnaa intan talada wax kulaynahay, haddii Alla idmo waa ka abaalmarin doonnaa cid kasta oo ceelkan ka qayb qaadata. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa howlwadayaashii Talooyinkan waxaan oo horumara lagu sameeyey ama horumarkan lagu sameeyey, madaxda ka ahaa oo guddoomiyaha gobolka oo kow ka yahay iyo maamulkiisa kale iyo odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo oo qayb ka qaadata shirkadda ceelkan waday, waa u mahad celinaynaa. Guddoomiyow, adigana si gaar aan kugu mahad celinaynaa. Dee adigana ninkii celidhaaminayaad noqotee, waana hawshii lagu idmadee, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kulaynahay qofku marka uu shaqadiisa qabsadana waa loo mahad celiyaa, hadduu shaqadiisa uu qaban waayana waxaa la yidhahdee waa gaabidee. Marka ugu dambe saddex jeer, laba jeer waxaa la siiyaa jaalle, marka ugu dambeynaa roosaa la siiyaa. Marka adiga ka oo cayaarta si fiican u dheelana oo golol si fiican u dhaliyana maxaa la siiyaa? Abaalmarin. Marka hadda waxaan ku guddoonsiinaynaa koobdaa baan ku guddoonsiinaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Ceelkan dee annagu waxaan nahay deegaankan dowladdii matelaydaanna, waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo ceelkan hadda waa la qoday, biyihiisiina waa yimideen, matoorkii la saari lahay iyo bamkii lagu xiri lahay iyo berkadihii iyo haantii iyo guryihii deegaan ahaan shaqaalahaas u degi lahay. Ceel hadda waa taqaaniin waxa ka dhiman marka la qodo. Dowladda Hirshabeellaa bixinaysa haddii Ilaahay idmo, weliba si deg dega hawshaas ku qabanaysa haddii Alla idmo.
Waxaa weli soconaya dhismayaal ballaarin lagu horumarinayo Feerfeer Soomaaliya. Bilowgii bishii Ogost uu daafuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana safarro kala duwan oo booqashaha ku tegay magaaladaasi mas-uuliyiin isagu jira heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed iyo sidoo kale qurbajoog ka soo jeeda gobolkaasi ay uga qayb qaataan horumarada ka socda magaaladaasi, maadaama Feerfeer Soomaaliya ay tahay magaalo ku taalla xaduud beenaad ay wadaagaan laba wadan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii gaarka ahaa aynu diiradda ku saaraynay waxqabadkii gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan iyo qaybtii afaraad aynu toddobaadkan kusoo qaadanay kaalinta gudoomiye Jayte uu ka qaatay ballaarinta iyo horumarinta Feerfeer Soomaaliya iyo waxyaabihii kaga hirgalay ballanqaadkii bulshada magaaladaasi uu u jeeday gudoomiye Jayte inuu ka qaban doono muddada uu xilka u hayo. Soo saaraha iyo timinta barnaamijka wanagiga qaalida tan ay kulatay dambeyntiinu barnaamijkan iyo qaybaha kale ee barnaamijka aynu ku eegayno waxqabadkii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan aynu ku kulmi doono. Waa bahda Somaali News odele sidaa iyo amaan alla.